Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqadii maanta ay ahayd 247, xalqadaanoo lagu tilmaamay mid aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba maanta waa Sabti, beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Isniinta ayaan soo laaban doonaa iyo xalqada 248. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dheh, saaxiibadaada gaarsiiyey, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waad mahadsantihiin sidaad mar walba inoo dhiirigelisaan, sidaad u wada dhantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Say iyo qoyskoo dhan oo wada cunteynayaan. Kadibna Saayi waxay damcaysaa dhanka kushiinka inay aado, ayadoo dhehayso waxbaan soo qaadanaya. Qoyskii way wada sugayaan, gaar ahaan Bafani. Saayi markii kushiinkii soo aado, waxaa qabanaya Firaad oo soo kaxaynayo dhankii gaarigiisii ayuu soo gelinayaa. Waxay leedahay, "Maxaad halkan noo keentay?" Wuxuu dhahayaa, "Waxbaan rabay inaan ku siiyo, sidaasaan halkan kuu keenay." Waxay leedahay, "Markaan casheyna kadib qolkeena ayaan gali lahayn, qolkaad igula hadli lahayd, sidoo kaleetana waxaad isiinaysid halkaas ayaad ugu siin lahayd, ee maxaad inta noo keentay?" Wuxuu dhahayaa, "Qolka markaan galno mashquul ayaad galaysaa, maraad isku boojiysid buugaagta iyo wax akhris. Markaad wax akhrisatid kadibna fursad aan kuula hadla ima siisidoo hurdo ayaad iska galaysaa. Anna waxaan isdhahay intaan qolka la gaarinba halkan keenso, dadkana kasoo dhexbixi, hadiyad gaar ayaan markaasi kuugu talagalay." Bafani iyada dhinaceedii waxay sugaysaa Saayi. Waxay leedahay, "Saayi anaga ayayna daahinaysaa, bal fiiri meeqa saac ayaan sugaynaa, intee aadi gabadhan, kushiinkan aaday bay laheeday, intay ku maqan tahay?" Ashwani ayaa isku dayeysay inay Saayi u wacdo. Gabadhii Saayi ahayd waxay leedahay, "Gudahana geli." Isagana wuxuu dhahayaa, "Okaadi." Wuxuu soo bixinayaa faranti dhayman aad moodid oo aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu dhahayaa, "Farantigan ayaan kuugu talagalay hadiyad ahaan." Waxay leedahay, "Waa faranti qaali ah, maxay tahay sababta adiga hadiyadaha faraha badan aad iigu qarash garaynaysid? Hadda ka horna katiin iyo dhegedhege isla socda ayaad iisoo iibisay, hadeerna faranti qaali ayaad iisoo iibisay." Wuxuu dhahayaa, "Xiriirkeena waa mid gaar ah, xiriirada kale ka duwan. Haddaba anigana waxaan doonayaa xiriirkeena inaan cusboonaysiiyo oo yacni aan qaali ka dhigo, maadaama hadiidaha ay qaali yihiin. Midda kaleetana markaan hadiidan soo iibinayay maba ka fikirinba qiimaha ay joogto, kaliya waxaan ka fikiray inaan adiga kula soo jeclaaday, inay ku farxad gelin doonto markaan kuu keeno, inaad ka heli doontid. Halahaas ayaan ka fikiray maadaama aan kula soo jeclaystay." Haddaba Firad wuxuu ku fikirayaa gabadhan Saayi ah inuu markaasi u sheegto dareenkiisii jecel. Wuxuu is dhahayaa, "Waa fursad fiican, cid kaloo halkan joogta ma lahan, iyadana ma mashquulsano. Hadeer danahaada iyo qalbigaada waxa ku jiro dhan gabadhan u sheega maanta." Wuxuu dhihi rabay markaasi, "Waan ku jeclahay." Isagoo hadalkaasi afkiisa kasoo bixin rababa, waxaa taleefaanka kasoo wacaysa Saayi Ashwani. Waxaa leedahay, "Saayi halkii aaday? Bafani way caraysan tahay, wayna ku sugaysaa, ee gudaha soo gal dhaqso." Saayi waxay leedahay, "Gudaha ayaan galayaa." Firad wuu celinaya, wuxuu leeyahay, "Hadalkii aan kugu wacay kuuma sheegin." Waxay leedahay, "Mar kalaan ka sheekaysanayna, waan degdegsanahay, isii daa." Gudahii kusoo cararaysaa Saayi. Ninkii Firad ahaa ciil ayaa qabanaya, waayo maanta fursad weyn ayaa dhaaftay. Wuxuu doonayay inuu markaasi u sheegto jaceylkiisa. Wuxuu dhahayaa, "Saayi waxaan ku nacay, way degdeg badan tahay mar walba." Haddaba daawadayaal, muuqaalkaas markii aad daawataan, saddex qofba waad eedeyn doontaan. Firaad waxaad ku eedeynaysaan inuu markaasi kala daahay, oo waxaad dhahaysaan, "Nacsiyo, maxaad ugu sheegan weysa gabadha jaceylkaada?" Saayina waxaad ku eedeynaysaan, "Jinooley baa taho, waa degdeg badan tahay, maad wiilka sugtid intuu danihiisa kaaga sheeganayo?" Waxaad kaloo eedeyn doontaa Ashwani oo saddexoley ah oo xilli qaldan ama xilli xun taleefaanka soo dirtay, isagoo afkiisii hadalka kasoo bixin rabay. Dabcan daawadayaashoo dhan ay musalsalkan ku xiran in badan ayay sugayeen inuu Firaad jaceylkiisii u sheegto Saayi. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa dadkii oo dhan way wada cunteenayaan. Gabadhii baaqi ahayd gooni ayay isku taagtay oo rooti qaleel ay cunaysaa. Bafani ayaa arkaysa, waxay leedahay, "Gabadheydii, maad cashada kusoo biirtid? Dadka wax bay wada cunayaan, kaali soo dhawow." Shivani waxay leedahay maantoo dhan intaasay sugaysay in iyada la dareemo inay maqan tahay, loona yeero, si gaar ah loo maamuuso, intaas unbay rabtay. Baaqi waxay leedahay, "Ma doonay, idinka iska cuna." Mansi oo sodohdeedii ahayd ayaa waxay dhehaysaa, Gabadhaydii, cuntada ha ku caroonin ee kaale soo fariiso, nala markaasi nala cuntay oo nala canshay. Intaasi kadib waxaa hadlaysa Devyani. Waxay leedahay, Baaqi, aniga waxaan kala yaabay maxay Saayi uga masiirtaa? Baaqi, maxay tahay sababta aad Saayi uga masiiraysid? Waayo aniga waan ku garanayaa, waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa Saayi ayaad ka masiirsan tahay. Bafani ayaa celinaysa Devyani. Waxay leedahay, gabadhaydii, sidaasoo kaleeta dadka loolama hadlo, Baaqina sidaas ha ula hadlin, ayay dhahaysaa. Muhiid ayaa hadalka qaadanaya, wuxuu dhahayaa, Saayi haddii ahaan lahayd sidaan dadka uma gasheen, intay soo fariisato ayay dadkoo dhan qancin lahayd. Waayo Saayi waxay jeceshahay qoyska inay midoobaan, qoyskana inay markaasi kala caroodaan oo mid midba goonidiisa u istaago marnaba kama hesho. Waxay jeceshahay inay qoysku isku keento, hal meel lagu wada cunteeyo, waana qofka fikirkan maanta keentay. Laakiin Baaqi waxaas ma fahmayso, qoyska mideyntiisa waxaasoo dhan ma garanayso, waligeedna Saayi ma gaarayso. Haddaba ninkii Firaad ahaa isagana dhankiisii wuu caroonaya, wuxuu dhahayaa, Baaqi, haddii aad ka xun tahay anigii Saayi inaan miiskan wada fadhino oo qoyska ku dhex jirno oo sidan aan ku wada cunteynayno, haddii aad ku faraxsan tahay, waxaan samayn karnaa anigii Saayi intaan cuntadayna qaadano ayaan qolkeena ku cashayn karnaa si aad adiga qoyska ula cashaysid. Markaasay Baaqi waxay dhahaysaa, aniga wax qalad ah aan sameeyey ma lahan, wax walba oo dhacay Saayi ayaa ka dambeysay, adigana ilaa hadda Saayi ayaad garab siinaysaa, gar iyo gardarana iyadaad la jirtaa, adigana dhibkayga ma dareemi kartid. Baaqi weli waxay wadaa inay isdifaacdo. Firaadna xalqadii hore zaa'id ayuuba uga carooday, xalqadanna wuxuu ka caraysan yahay habdhaqanka cusub ee gooni isku taagga ah. Wuxuu dhahayaa, habdhaqan cusub ayaad lasoo baxday Baaqi, dabeecadan iyo habdhaqankan uma dulqaadan kari, ayuu dhahayaa. Firaad wuxuu dhahayaa, wallay dabeecadan xun aad leedahay Baaqi way ku gubaysaa, maalinna meel xun ayay ka ridi doontaa dabeecadan ee kasoo laabo soona fariiso, ayuu dhahayaa. Baaqi way caroonaysaa, way naxaysaa, waxay leedahay, waalidkii ayaan ku dhaartay, anigoo Saayi ma kala tuurin, i aamina, wax walboo dhacay qaab shil ah ayay ku dhaceen, aniga Saayi kas uma kala tuurin ee kama ayay markaasi gacanteedii uga fakatay, darbigana sidaasay madaxa ugu dhufsatay. Firaad wuxuu dhahayaa, jiliinkan aad wadid ma ahan mid aniga i qanciyo, ee fadlan cuntada ha ku caroonin, inta soo fadhiisatid nala cuntay, buuqanna meesha ha ku dhammaado. Adiga waan kuu jeedaa jiliin ayaa wadaa, laakiin jiliinkaada waxaa ka maqan kalsooni inaad muujisid ii karti. Markaasay waxay leedahay, kalsooni ii karti meesha ha keenin Firaadow. Baaqi ayaa dhahayso, waayo adiga kalsooni ii karti intaa muuji islahayd ayaad xaaskaada koolkoolin iyo xaflad aan loo baahnayn oo dhigdhigaysay. Saayi ayaa soo dhexgalaysa maadaama iyada lasoo dhexgeliyay hadalka. Waxay leedahay, Firaad wax walba uu qabtay, lama filaankii uu ii sameeyey, wax walba xaaskiisa umuusan sameyn ee ogow Baaqiyey, wuxuu u sameeyey gabar agoon ah oo markaasi u dabaaldegaysay sanad guurada dhalashadeeda. Haddaba Saayi hadalka iyadoo sii wadata waxay leedahay, aad iyo aad ayaan anigu ugu faanaa Firaad wax walba ii sameeyey, wuuna ku mahadsan yahay, abaalkiisana ma gudi kari. Lugaha ayay ka qabsanaysaa Firaad iyadoo ka ducaysanayso, isagana wuxuu dhahayaa, adigaa mudan Saayi, waxaan kuugu ducaynayaa horumar walba ood nolosha jecleed iyo hadaf walbood jeceshahay inaad gaartid ayaan kuugu ducaynaya. Haddaba Saayi waxay leedahay iyadoo Baaqi la hadlayso kana codsanaysa inay cuntada kusoo biirto, waxay leedahay, Baaqi, waxay dhacay iska iloow, hadeer adiga xasilooni ayaad dareemaysaa, anigana waxay dhacay waan iska iloobay, fadlan cuntada kusoo biir, aan wada cuntayno si niyad ah anagoo iscafinay. Anigana ma jecli qof aniga darteeda inuu cuntada u diido, waana u jeedaa aniga darteeda ayaad wax walba u samaynaysaa, waad ii caraysan tahay, fadlan waxay dhacay aan iska wada ilowno, si nabad ah iyo si xasilooni ah aan ku wada cuntayno. Saayi si weyn ayay u qancinaysaa Baaqi. Waxay leedahay, Baaqi, ma ogtahay aniga mar walba inaan kuu tixgeliyo walaashay oo kaleeto, marnaba cadowgayga kaama dhiganin, si kastoon isku dagaalno, si kastoon u muranno, haddana mar walba waxaan kuu tixgeliyaa walaashay oo kaleeto. Adigana waa inaad midaasi garataa, iska ilowda buuqeynii, waxaan nahay qoys, haddii aan isdagaalno heshiis ayaa ka dambeeya dagaal walbo. Haddana cuntada waxba ha u caroonin ee fadlan codsigayga inta i aqbashid soo fariiso. Baaqi markaas way qaboobaysaa, hadalkiisayna way garaysanaysaa.
Qoyskii oo dhanna way la hadleen. Cuntadii ayay markaas way soo fadhiisanaysaa, sidii ayay ku cuntaynaysaa. Qoyskii way wada faraxsan yihiin. Ashwani waxay Saayi tusaysaa cunto gaar ah. Waxay leedahay, cuntadan ma taqaanaa? Qof baa kuu sameeyey, adigu kuugu talagalay lama filaan ahaan. Haddaba qofkaasi ma garanaysa qofka uu yahay? Bal qiyaas. Saayi waxay isku dayaysaa qofkaasi inay qiyaasto, marnaba uma malayso inuu Firaad yahay, laakiin way ku guuldaraysanaysaa, way sheegi weynaysaa. Mansi oo ahayd baaqi sodohdeedii ayaa u tilmaamayso Firaad inuu sameeyey. Qaab sarbeeb ah ayay ugu sheegaysaa iyadoo Firaad fiirinayso. Markaasay Saayi fahmaysaa inuu Firaad sameeyey, aad bayna u farxaysaa. Firaad wuxuu dhahayaa, cuntadan aabbahaa oo ahaa adeer Kamaal ayaa kuu sameyn jiray sanad walba marka sanad guurada dhalashadaada ay ku beegan tahay, waayo aniga si fiican ayaan u garanayaa. Wuxuu kaloo dhahayaa, saldhigga booliska markaan wada joogno ka wada shaqaynaynay wuu inoo keeni jiray cuntadan, isagoo dhahayo maanta waa dhalashada gabadhayda. Marka cuntadan waan garanayaa, sanad walba ayuu sameyn jiray, saldhigga booliskuna noogu keeni jiray. Markaasay Saayi aad iyo aad ugu farxaysaa qisadaas markuu Firaad ka sheekeeyo. Haddaba wuxuu dhahayaa, adigaan kuugu talagalay si aad ugu soo xasuusatid aabbahaadii macaanaa. Cuntadii ayay cunaysaa, waxay leedahay aad bay u macaan tahay, si fiican ayaad u samaysay. Firaad iyo qoyskii oo dhan way farxayaan, marka laga reebo Baaqi oo u muuqato qof aan faraxsanayn. Inkastoo ay ogolaatay inay miiskii iyo cuntada kusoo biirto, haddana wejigeedii farxad weyn kama muuqato. Saayi iyo Ashwani cunto ayaa la siinayaa. Waxaa siinaysa oo quudinayso Bafani. Bafani ayaa maanta kushiinka gashay, cuntona samaysay. Saayi taariikh ayay arrinkan u aragtaa. Bafani waxay leedahay, Saayi iyo Ashwani cuntada cuna. Haddana Bafani dadkii kale ayay markaasi cuntadii u guraysaa. Saayi waxay leedahay, bal hal ii qanjurufto, mariye ayaan ku jiraa mise waxa dhacay waa dhab? Ciidda Bafani ayaa kushiinka gashay, cuntana soo samaysay. Saayi iyo Ashwanina cuntay siinaysaa oo anagana waana cunaynaa miya? Saayi ayaa sidaas dhahayso, layaab ayay ku noqonaysaa. Bafani waxay leedahay, muddo sanadaha cunto ma karinin, maantana aniga ayaa jeclaystay inaan sameeyo maadaama idinka aad iga codsateen. Xalqadii hore ama tii ka horeysay ayaa Bafani laga codsanayay inay cuntada iyada sameyso. Waa tii Bulkit uu yiri, adiga cuntada samee, anagana aan cunno. Markii Bafani jawaabi weysana waa tii ay tiri Devyani, hooyo, maad u jawaabtid wiilkaada Bulkit? Iyadana shib ayay tiri. Haddaba Bafani maanta hadalkii ayay ka dhabaysay, cuntay soo samaysay, qoyskiina way wada cunayaan. Iyadoo sidii loo wada joogo la wada cunteynayo ayaa albaabkii lasoo garaacaya. Saayi waxay dhahaysaa, anigaa furayo. Saayi albaabkii markay furto way farxayso, waayo intay albaabka kusii socotay ayayba isdhahaysay, maanta waa dhalashadaadii, lama filaan kalaa lagugu talagalay ee sabrayska cusub muxuu yahay talow? Albaabkii markay furto waxayba arkaysaa saaxiibadeedii dhanka jaamacadda oo u imaadeen, hadiyadana u wadaan, iyadana u hambalyanayaan. Markaasay soo dhaweynaysaa, aad bayna u farxaysaa. Waxay leedahay, yaa idin casuumay? Yaa idin sheegay inay dhalashadeydii tahay oo halkana idinkugu yeeray? Mafiraad ayaa ka dambeeya, waayo isagaa maanta lama filaankiisa uu badan yahay. Hadba hadiyad cusub ayaan maanta ku arkaaye, isaga miya? Markaasuu Ajinkiya wuxuu dhahayaa, may, Firaadna ma casuumin. Haddaba Saayi waxay fiirinaysaa oy koorkooraysaa dhankii Firaad, Firaadna iyadoo fiirinaya. Xalqadii maanta halkaasay ku dhammaatay, daawadayaal. Waa xalqadda 247. Waxaan sugnaaba waa xalqadda 248. Firaad oo maseer muujin doona iyo ka masiiri doona Ajankiya. Goosgooska haddii aan idiin raacino waa isla kii shalay uun oo lagu soo celiyey. Markii wiilka uu hadlo, Bafaniya waxay leedahay, wiilkan soo ma ahan wiilkii Saayi isla ciyaarayeen markii tartanka ku wada jireen? Dabcan sidaasaa lagu ogaaday Ajankiya inuu wiilkaasi yahay. Haddaba Ajankiya waa la dhibsanayaa Bafani iyo kooxdeedii. Intaas kadibna Firaad masiir ayuu muujinaya isla goosgooska dhexdiisa waaye, maadaama Ajankiya uu doolshihii ama toortihii uu marmarinayo gabadhii Saayid, isagoo la fara ciyaarayo, wejiga ayuu ka marinayo. Midaasna waxaa ka caroonayo Firaad oo masiir bilaabayo. Ajankiya ayuu la hadlayo, wuxuu leeyahay, gabadha wejiga ayaa dhaawac yar kasoo gaaray dhanka madaxa, ha ka danqinin ay tartiib. Saayina waxay leedahay, aniga waan fiicanahay, wax dhiba ma qabi hadeer. Goosgooska intaasaana lagu tusay.
Xalqadda beri ama aan dhahnay xalqadda Isniinta ayaan wada sugaynaa, laakiin xalqadani dhacdooyin xiise leh ayaa lagu arkay. Firaad oo hadiyad markaasi uu keenay gabadhii Saayi ahayd, waana faranti. Inkastoo Saayi farantigii isoo celisay, waayo bakiskii uu ku jiray ayay kusoo tuurtay Firaad oo waxay dhahday hoo gudahan oo cararaya, way kusoo celisay, kama aysan qaadanin. Goormoo Firaad siin doonaa farantigaasi Saayi? Goormees iyada gashan doontaa? Waayo wuxuu doonayaa markuu jacaylkiisa u bandhiganayo inay farantigaasi aqbasho ayna xirato. Fursaddii ugu weyneedna soo martayna Ashwani ayaa ku ciyaarto taleefan soo dirtay, maadaama Bafani ay caraysnayd, waxayna tiri biyaan idin keenaya. Saayi fursaasay kusoo baxday kushuunka, waxay ka doonanaysay biyo ayay ahaayeen si iyaga dhan biyo ugu keento, iyadana la wada sugayay. Aan aragna marka waxa dhici doono Isniinta iyo marka sida Firaad falka cusub uu ku dhaqaaqi doono. Waxaa soo dhow xilligii Firaad uu jacaylka u sheegan lahaa Saayi. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.